Maxaa naga soo saaray wiil walaalkay hooyaday ee dhashay. Wuxuu nooga soo saaray gurigan waa gadanaya, faraqaan ku shubanaya. In yar hataa ii gooy, hataa anka hataa wuu i diiday.
Nolosha aadanaha waa harka labadiisa gelin. Sheekadeena maanta waxa ay daaran tahay hooyo xanuunsan iyo gabadheeda oo guri ay degnaayeen ay ka soo saareen dad ay qaraabo yihiin. Guriga ayay sheegtay inay ka saarayaan dad ay qaraabo yihiin oo guriga ay dhaxal u wada lahaayeen. Mulki Cabdi Salaad oo qabta xanuunka lugaha ayaa hadda waxaa hooy u ah mid ka mid ah waddooyinka dhex mara xaafadda Shaqaalaha ee magaalada Kismaayo ee xarunta gobolka Jubbada Hoose. Mulki Cabdi Salaad oo ah hooyada dhibanaha u ah dadka ay qaraabada yihiin ayaa warbaahinta Waamo TV uga warbixisay dhibaatada haysata, iyadoo bulshada Soomaaliyeed ka codsatay inay caawiyaan si ay uga baxdo noloshani adag ee waddada ay jiifto.
Xaafadda Shaqaalahan deganahay, fii Afmadowaan qaaska deganahay. Wiil walaalkay ah meeshaan igu soo tuuray, uu iga soo bixiyey guriga. Haa, meelaan seexana ma haysan, oraxdaanaan joognaa aniga gabadhayda. Gabadhana waa iga xanuunsanta, bannaanka iisoo hahaaqdaa, waxay iisoo hahaaqdaan karsadaa aniga, aan dabka ku shubtaa. Maantay waxba soo weysana, waxba ma karsado. Maxaa naga soo saaray wiil walaalkay hooyaday ee dhashay. Wuxuu nooga soo saaray gurigan waa gadanaya, faraqaan ku shubanaya. In yar hataa ii gooy, hataa anka hataa wuu i diiday. Marka banaankaasa banaankaana iska joogna annaka. Alxamdulilah, alshukrulah waa almulku lilah. Meelaan seexna hooya baa iigu daran hooy. Lugahana waa ka xanuunsan, lugahayga saanay u yaalaan. Gabadha waa iga xanuunsan tahay, ilmo kale waa iga jiran yihiin, waa iga waalan yihiin labo. Waa iska xanuunsan annaga, dabacdaraana haysta wax walba hooy baa noogu. Waa wargelinay, alaabtayda bannaankay kusoo tuureen, dharkayga aan xiranay hataa waa la iga xaday, alaabtayda dhan way maqan tahay, waxaan haysta ma jirto. Ummadda Soomaaliyeed aan bandhiganhaya.
Meelaan seexdana.
Haa, lambarka sheeg Batraan.
3109362.
Maxamed Cibaar Nuur oo ah abtiga hooyada guriga laga soo saaray oo dhankiisa ka hadlay amuurta jirta ayaa waxaa hadaladiisii ka mid ahaa sida tan.
Anoo Maxamed Cibaar Nuur, gabadhan waan awoobaan u ahay, tanna abti baan u ahay. Allah ii daayo, xanuunsan yihiin. Wiil oo hooyadoodana waa dhimatay, aniga abtigoodan ahay. Dadkan nin oo abtiga u tahay la dhahayo, isagana guriga ku haysto oo ayadooda meeshaan dhaxalka laga gaaray. Dadkan wax ma haystaan, waxayna u dhasheen heebtooda waa Majeerteen Cismaan Xamuud waa weliba. Dad wax haystana maahan. Cismaan Xamuudkana waxba uma qaban. Dad ehel muslim Ilaahay baa u maqan, Ilaahay bay leeyihiin. Dadkan gurigaasayta waa la dumiyey, waxooda waa laga dumiyey, waa laga soo saaray, dhib baa loo adeegsaday. Muslimka Ilaahay gargaar waxaan u weydiinaa inaana bakeeri shaah tari karin maanta oo waxbana u haynin oo koob shaahna aan tari karin. Dadkan aaday u dhibaataysan yihiin. Muslimka Ilaahayow, muslimiintaan u dusheega, wixii muslim ah oo wax u qaban karo, u gargaari karo, dadka ha u gargaaro. Ilaahay baan u baryaa meeshay wax ka bixiyaan wax khayr qaba muslimka Allah ugu soo celiyo. Dadkan waa dhibaataysan yihiin. Gabadhan oo saan lugaheeda ah waa loo adeegsaday, dhibaato loo adeegsaday. Wax aan haysana mal dhulkaana waxay leeyihin dhulka ka bax, habeen iyo maalin male harsata male. Hooyga adduunka ugu daran, deriskaa wax siiya ay cunaan. Hooyga marka dadka ugu daran hooy mal ninkii wax u qaban karo oo hooy cawada hataa balabalada seexin karo oo muslim ah u imaado. Dadkan dad muslim Ilaahay yaqaano oo Ilaahaygood ka baqaa Allah u soo diray muslimiintan. Muslimiinta dadaa Ilaahay ku dhex jira, Allah u soo adeejiyo. Maamulkana waxaan u sheegayaa gurigan inay wax ka qabtaan dadkan dhibaataysan oo saan u yaalaan, inay wax ka qabtaan muslimiinta iyo maamulka madaxda u saraan weli u sheegayaa inay wax ka qabtaan. Dadkan waa dhibaataysan yihiin. Iyagaa Jubbaland madax u ah meesha, dadkan iyagaa madaxdooda inay u gargaaraan maatadan saa u dhibaataysan iyagaa laga rabaa. Dad dhibaataysan saasaa loo dhibaateeyey. Jubbaland waxay u taalla inay dadkan u gargaaraan, u naxariistaan. Dadkoodana waa oo dhibaataysan, aad iyo aad u dhibaataysan. Madaxda saraan u sheega, macal maamulka saraan u sheegaya, madaxdeena dhan u sheegaya, Jubbaland maadaama aan ku nool annaga, Jubbaland inay noo naxariisato, dadkan u naxariisato. Mulkii wax hadda biyo moogaani wax ma tari karo. Madaxda sare maanta Jubbaland waxbaa u qaban kartaa inay u gargaaraan oo gurigooda dadkan lagu celiyo oo ninkaa laga reebo. Ilaahay baan uga baryaa, wax aan u haya maanta male. Ani lambarkayga waxaa la dhahaa 5 waaye, 5389991. Lambarkayga waa 5389991. Dadkaa waa dhibaataysayin, dadkaana iigu daran, lambarkoodana waa kaa. Ani waxba kamar ani biyaan u daraa, wax kale uma awoodo. Galaas biyo shalay anoo maqanaa banaankaa lagu soo daadiyey, anoo ka maqan banaankaa lagu soo daadiyey. Hadda haddaan kasii tagna waxaan ka baqa calladan iyo joodareesha in laga qaatay waxa meeshooda waxay yaal. Deriskaana quraac iyo qado u keena, waxba uma qaban kara. Muslim Ilaahayow, muslimkaasaa wax u qaban kara Ilaahay dartiis.